Caasilo soo soco. Horta dadkan bas ururis, dadkan aan soo ururin albaabada ka garaacinaya. Maama iwar sayda, waxaa lagaa rabaa degmada, lagaa rabaa isdiiwaangelinta kaararka. Wiilasha wixii joogay, gabdhaha isdiyaariya dheh. Waa soo marayna, waa soo socda caasiga ya. Adiga hataa waa lagu wadaa in degmada lisgeeyo, isdiiwaangelinta lagaa rabaa. Nakeen isdiyaari. Xirtaan xirtaan, wallahi isho cabsanaan raal noqo saaxiib.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaad wiilkaas aragto, waxaad isleedahay ciidamada dowladda maxaa ka khaldan, maxay u sameynayaan waxaan oo weliba sumcad dil ahaan, yani in lagu ciyaaro doorashadii iyo isdiiwaangelintii iyo uniformkii booliiskan in lasoo gashto. Marka anigoo tii la yaaban mise waxaanba arkayaaba wiilkamaba ahanba ciidanoo waa kaasaa lasoo qabtay. Saad arkaysaan, booliiska ay leeyihiin sumcad dil iyo edabdare iyo wuxuu waday shacabka inuu argagax geliyo iyo wixii lamidka ah. Marka ka hor intaanan idin sheegin aniga waxaan ka qabo arrintan isqasabkan iyo wixii lamidka ah, horta dowladda aan dhageysano waxay leedahay, kadib aan insha Allahu tacala isku soo laabanayna anigana.
Meediyaha waxaa ku badnaa ood maqasheen, annagana aan maqalnay, iyo dad kala duwan oo dhahaya waana la qasbay. Run ahaantii waa qalad. Annaga haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno diiwaangelinta dadweynaha waa volunteer waaye, wax qasaba maaha, waa qofka iyo dooqiisa, waa xuquuq dastuuriya inaad isdiiwaan gelisid ood codaysid ama lagu codeeyo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad participation laga noqdo diiwaangelinta, saa beri u noqoto qof codeeya ama loo codeeyo. Saa la socotaan, qofka raba inuu musharax noqdo, shuruudda koowaad waa inuu yahay muwaadin diiwaan gashan. Saa la ajligeed qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay asoo aan la qasbin inuu isdiiwaan geliyo oo wax qabsado. Arrimaha iyadaa investigation aan ku sameynay, baaritaan aan ku sameynay, shalay iyo maantaba waxaan u dirnay commissionersku, anaga aan qayb ka ahay. Ilaa haddana waxaan ku dhex jirnaa wax la yidhaahdo investigations, nooma dhammaan. Waxaan isticmaalnay hay'adaha nabad sugidda, bilayska, oon u isticmaalnay inay raadiyaan. Annaga line guduudanu noo yahay, qof la qasbi karo ma jiro, qasabna maaha. Fadlan haddaad aragtaan ama qofkii arka in la qasbaayo oo lagu qasbayo inu isdiiwaan geliyo, number waxaan leenahay customer service ah oo aan ugu talagalnay muwaadiniintu inay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Numberku waa 558. Website-kana ka heleysaan, meel walbaa ka heleysaan. Waxaa jooga shaqaale carbiyeysan oo 24 hours shaqeeya, 8 saac, 8 saac iyo 8 saac. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale, walaalayaalow, adeerayaalow, eedooyinow, qof walba, waalidow, qof la qasbi kara ma jiro. Qofkii arka qof la qasbaayo hana soo waco. Annaga waa line guduudan, mana ogolin qof la qasbaayo. Wacyigelinta Firdowsa a ka hadashay waa run.
Okay, waxaad dhegaysateen dowladda iyo arrintaa waxay ka qabto, iyo bal weliba inay dembi ka dhigayso oo ay leedahay arrintaasi waxaan ka sameynay leeman lagala soo xiriirayo booliiska iyo markaa dad idin caawinayo ay ciddii aad ku aragtaan soo gudbiya. Okay, aniga maxaan ka leeyahay marka? Asal ahaan doorasho qof iyo cod marka la doonayo, dabcan dadka waa in lagu dhiirigeliyaa inay isdiiwaan geliyaan. Arrintan ma ahan un hadirtan dowladdan iyo wixii lamidka inay dan u tahay, laakiin guud ahaan Soomaaliya dhan ay dan u tahay in qofka aad adiga doonaysa inaad doorato waddankeena. Marka arrinta hadday ka dhaqan gasho, waxaan dhihi karaa aniga waa guul xaqiiqatan aada u weyn. Nacam, marka qaarkiisa waxaa la dhahayaa ama dadka ay leeyihiin ama ay ku doodayaan, yani in la isqasba ma ahan iyo kadaa iyo wixii lamidka waa laga fiican yahay. Dabcan haa, hadda xaaladan Soomaaliya ay ku jirto, qasbid ahaan ayadoon wacyigelin badan la samaynin, dadkii in aada loo wacyigeliyo oo macnaha ay fahmaan horta aaday u wanaagsan tahay. Ama laakiin ogow, dowladahan reer galbeedka ah ee waxaan looga daysanayo inta badan way isqasbaan, qasab qasab, yani ciddaanan isdiiwaan gelin 18-na gaarta ganaaxa sugaya. Bal mararka qaarkiisa ganaax un maahane, dadka qaarkiisa waxaa la gaarsiiyaa haddaynan soo jawaabin oo aynan isdiiwaan gelin in xarig loogu daro. Marka halkaasi horta siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan ay ka taagan yihiin, ayagoo dabcan dhahaya ujeedadoodana ay tahay waxaan doonaynaa inta ugu badan ee shacabkeenna inay dookhooda ka ciyaaraan, ninka qofka ay dooranayaan inay gartaan, ay dhahaan qofkaasaan doonaynaa. Mararka qaarkiisa waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, yacni 100 qof ayaa codaynaysa, 100kii qof 50 iyo maxaan ku dhahay kowna qof ay u codaysay, 49na qof ay u codaysay. Meeshaas maxaa kaaga muuqda? Yacni number aada u yar oo hal ah ama laba ah ayaa lagu kala badinayaa. Ujeeddada weyn ee ka dambeysa marka oo xaqiiqatan xigmadna ah marka aad fiiriso waxay tahay, waxay leeyihiin, ay aaminsan yihiin, qofkan siyaasiga waa ibn aadan. Mar alla marka la doorto oo kursiga oo ku fadhiisto, wuxuu aad iyo aad ugu fudud yahay, dabcanna sida dhacda Africa waad ogtihiin hadde, macnaha inuu markiiba isbedelo.
Oo uu waxba samaynin oo lacagtii iska qaato oo balaayo sameeyo. Laakiin hadduu og yahay in ay dad soo doorteen, dadkaasina ay la xisaabtami doonaan, maxaa dhacaya? Ay aaminsan yihiin, wayna dhacda xaqiiqatane, inuu ka baxo gacantaasi. Yacni ma soo laaban doontid hadda haddii wixii aad ballan qaaday, ilan iskama dooranayo qofka. Waxa inuu la yimaadaa miiska soo saara, waxaasi waxaasaan qabanaya, intaasaan sameynaya, ma sameyn waaye, wabillahi tawfiiq. Yani doorashadii soo socta u dhammaatay. Sidaa darteeda fiiri si kale psychologically, yani waxa ay aaminsan yihiin qofkan marka wuxuu ku khasban yahay, rab ama ha rabin, asagoo dabcan ay tahay xaaladiisa, inuu wixii uu ballan qaaday inuu sameeyo, inuu lacagtii ku celiyo magaalada, inaanu wax xadin, si 4 sano kadib ama 5 sano kadib usoo laabto, waa hadduu doonayo. Annaga ka islaam ahaana waanba kaga horeynayo. Dabcan waxaad ogtihiin Abubakar sidii lagu doortay waad ogtihiin, sidaasoo kale Cumar sidii lagu doortay waad ogtihiin, Cuthmaan sidii lagu doortay waad ogtihiin. Ma ahan un keliya qof intuu iska yimid iska qabsaday ummaddii, laa, waa la doortay, dadaas soo doortay, ahlu xalli walcaqdi ayaa la dhahaa islaam ahaan. Marka siday ahaataba, baby stepskan, macnaha inaan hadda tallaabada caruurta aan qaadno oo doorasho la sameeyo oo dadkii la wacyigeliyo, arrintaa aaday u wanaagsan tahay. Bal waxaan ku talinayaa qof walba inuu isdiiwaan geliyo oo la diiwaan geliyo. Ummaddeena Soomaaliyeed waxaa dabcan meesha ka maqan nidaamkii. Bal diiwaangelinta qaarkeena dembiay u arkaan, bal qofki inuu ID card qaato. War ummad walba way istaqaanaa, war ummad walba diiwaanay leedahay, war ummad walba, wadan walba, meel walba diiwaanay leeyihiin. Marka in ummaddii ay helaan ilan basaboor u baahan tahay, maalan haddaad doonayso inaad wadankii ka soo baxdo ama ugu yaraan yani soo cibaadaysato. So sidaa maahan. Ka war haddaan diiwaan gashaneen oo keliya baasaboorkaas aad haysato? Marka waxaan aaminsanahay, marka aan qabaa aniga, dowladda arrintaasi inay ku dhiirato, dardargeliso, shacabka wacyigelin badan oo badan badan lagu sameeyo, laguna dhiirigeliyo xaqiiqatan shacabka, shacabkana sidaasoo kale ay u nuglaadaan, bal ayaga caadiyan ay u tagaan meelaha macnaha la iska diiwaangelinayo. Ogowna, insha Allahu tacala, waa bilowga wanaagga Soomaaliya. Aan aaminsanahay arrintan ee madaxda korkana laga saarayo ayna meesha ka saari kartaa, say ila tahay, Ilaah idinkiisa. Intaasaan kusoo koobaya. Maxay kula tahay? Kolley nacam, ninkaasi waa lasoo qabtay, dowladdiina waxay leedahay cidna ma qasbayno, laakiin insha Allahu tacala kolley way imaan doontaa inaan Soomaali ay fahanto, Ilaah idinkiisa. Intaasaan kusoo koobay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer Lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama kombyuutarkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linkga hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.